Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeena falanqaynta waxa aanu soo qaadanaa mowduuc aanu isleenahay xiise ayaa uu leeyahay, dadweynuhuna waa ay ka faa'iideynayaan, annaka oo soo kaxayna amba isla markaaba halkan keena aqoon-yahan ku xeel dheer arrintaasi oo lafaguraya. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Faa'is Maxamed Aw Khaliif, waa garyaqaan. Barnaamijyo hore waa ka maqasheen had iyo jeer. Toddobaadkan waxaanu jecelahay in uu si weyn noogu falanqeeyo maxaa uu yahay muwaadinimadu. Waxaanu ka hadli doonaa kaalinta muwaadinimadu ay ka qaadato. Ugu horey waxaanu weydiinay maxaynu uga jeednaa muwaadinimo amba macnaheedu ay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aan mowduuca gudagalo, muwaadinimadu waxa weeye qofka oo xubin ka ah dhulkiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa, hadday tahay sharciyan iyo hadday tahay heer kastoo nolosha ahba. Marka muwaadinimadu waxa weeyaan, siday ku tilmaameen ragga qaar, waxa weeyaan alwadanu shajaratun dayibatun laa tanmu ilaa fi turbati tadxiyaat wa tusqaa bilcirqi wadami. Waddanku waa geed wanaagsan oo ku baxa in nafta loo hibeeyo, waxaana lagu waraabiyaa dhidid iyo dhiig. Marka muwaadinimadu waxa weeyaan dee ruuxu dhulka uu u dhashay, dhowr qaybood bay leedahay: qof ku dhashay iyo qof lagu dhalay iyo qof ku helay registration iyo qof ku helay muddo badan markuu joogay qaxoontiba ha ahaadee, intaba waa lagu helaa. Laakiin ta ugu mudani waxa weeyaan indigenous ama native, inuu qofku meesha u dhashay.
Waa hagaag. Waajibaadka qofka muwaadinka ka saaran wadankiisa iyo ilaalinta dhinac walba, waajibaadkaasi bal hadda ku dhowda.
Qofka waajibaad badan ayaa saaran. Waajibaadka saarani waxa weeyaan, marka koobaad waxa weeyaan inuu waddankiisa jecel yahay oo uu kalgacal u hayo. Waayo xadiis baa ahaa xubulwadan min aliimaan. Xadiiskaas waxaa soo saaray Tirmidi, wuxuu ku soo saaray sunantiisa kitaabka manaaqibka, baabka uu kaga hadlayo fadliga Maka. Marka qofka muwaadinka ah waxaa la gudboon inuu dhulkiisa ka difaaca cadowga oo wax kaloo dhanba soo dhaafo, hadday gaadho au nafta u hibeeyo. Ya aqoontaadaad gelinaysaa, hantidaadaad gelinaysaa, caqligaagaad gelinaysaa, dhulka ayaad ka dhigaysaa. Dhulkaaga waa inaad ka dhigtaa mid lagu soo hirto, waayo waxaa la yidhaahdaa "There is no place like home." Guriga hooyo meel la mid yihi ma jirto. Marka dhulkuna wuxuu la mid yahay guriga hooyo.
Waa hagaag. Sidee ayaa loo kobcin karaa muwaadinimada oo dhalinyarada loo gaadhsiin karaa? Matalan Somaliland oo kale, sidee baynu ugu abuuri karaa ruuxiyadda lagu soo barbaariyey oo muwaadinimo ah?
Ruuxiyadda muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhalinta, waxaa lagu abuuri karaa oo lagu korin karaa oo lagu kobcin karaa, marka koobaad waa in lagu daraa waxbarashada min bilow ilamaa dhammaad. Markaan leeyahay min bilow ilaa dhammaad, waxaan u jeedaa bilow waxbarashada kindergartenka ilamaa heer jaamacadeed. Markaa qofka maalinba waa in la baraa, iyada oo lagu shaqaynaya qaacidadii waxbarashada ee ahayd khaadibi naasa calaa qadri cuquulihim, qof waliba intuu gaadhsiisan yahay looga warramayo. Waa in la sameeyaa civic education. Civic educationkana waa in muwaadinimada la baraa, waa in dhulkoodu inuu dhulka ugu wanaagsan yahay ummadaha oo ay wax kala soo baxaan waa in la baraa. Waa in loo tilmaamaa in guri dhulkoodu uu la mid yahay guriga hooyadood oo kale, ya oo matalan oo kale dhulkaaga iyo dhaqaalihiisa iyo manficiisa iyo wax soo saarkiisu waa sida naaska hooyada oo kale. Marka inaad ilaashato oo aad horumar iyo aqoon iyo wanaag aad soo kordhiso oo aad ka ilaalisa inta xun oo dhan waa waajib saaran qofka muwaadinka ah. Dowladdana waxaa la gudboon, sidaa aan sheegayo, aan horeba u sheegay, inay muwaadinka kobciyaan yaraantiisa iyo weynaantiisaba. Qof kastana waa in waxaa kaloo lagu darayaa barnaamijyada wacyigelinta in loo sameeyo saxaafaddii iyaduna oo hay-addii warfaafintu loo joogo.
Waa hagaag. Waxaa jirta wasaaraddan distoorka iyo kaalin weyn ayay ka qaadataa muwaadinimada. Marar badan oo laga hadlayna Ilaa madaxweynuhu waxaa in lagu daro jaamacadaha, oo imikaba haddaad aragto wasaaraddaasi kaalin weyn ayay ka qaadataa dhinaca distoorka iyo muwaadinimada qudhooda, inay halkaas kasii wadaan oo deg deg waxbarashada loogu daro.
Waa runta, oo Radio Hargeysa in badan waan ku arkay, waanan ka dhegaystay iyagoo laga dastuurka oo qofka muwaadinka alla baraya dastuurkiisa iyo xeerarkii. Waa sax, dastuurkaaga iyo xeerarkaaga marka aad barato, muwaadinimadii wuxuu dee dastuurku wuxuu kuu tilmaamayaa waajibka ku saaran iyo xuquuqda aad leedahay. Markaa wasaaraddaasi way dadaalaysaa maraa waaxid intaana kasii kordhi baynu leenahay, oo xataa TV-yada iyo xataa presentations waa inay diyaariyaan lecture-o loo soo casuumay dad khubaro ah oo dee wax badan waayo aragnimo iyo aqoonba leh. Oo matalan loo kale, anigu in badan baan dhul aanan lahayn soo maray. Waxaa jirta waxaad dhulkaaga xasuusanaysaa maalinta lagu yidhaahda "Keen documentigii aad dhulkan kusoo gashay, sharcigii ya, haddii kale cagaha dhulka ka qaad" marka lagu yidhaah, markaasaad dhulkaaga xasuusanaysaa. Markaa wasaaradda aad tilmaantay ee dastuurku way dadaalaysaa, warfaafintana way wada shaqeeyaan, oo iminka barnaamijku weliba si badan buu u baxaa dastuurka iyo barashadiisu. Waxa laakiin loo baahan yahay in intaa laga kordhiyo oo iyadoo dhinacyo badan laga eegayo.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno matalan wadamo badan baad soo martay wadamada dunida, kindergartenkaad sheegtay marka laga bilaabo, inamo yaroo matalan dabadda inooga yimaado haddaad aragto, muwaadinimada waxaa laga soo bilaabaya inaad wadankaaga qashinka ka ilaaliso. Waxaad arkaysaa bahashu wax ku cabay ilmaha yare ee matalan dabadda ka yimid, in haddaad tiraa xataa "Iska tuur" markaad suuqa marayso, wuxuu ku oranayaa "Meey halkii qashinka?" Marka waxa weeyaan ma tuurayo, waa lagu soo ababiyey. Markaa wadan jacaylka halkaasi ayaa laga soo bilaabay in wadankiisa waxyaabaha matalan la wada ilaashanayo commonka oo kale waxa weeyaan waa loo sheegaa inaynu matalan bal dadkeenii halkaa iskuullada kaga soo bilowno.
Waa runta, oo dhulkaaga waxtarkiisa waxaa ka mida inaad nadaafadiisa ilaaliso. Way tahay in ardayda yaryar ee primaryga dhigataa iyo kuwa kindergartenkaba iyo ku kasta oo nooloo soo dhashay oo muwaadin Somalilander ah in la baro muwaadinimada, oo sidaa aad sheegayso aanu xashiishka iyo dhibka dee dhulkiisa ku tuurin, laakiin goobtii ugu habboonayd awgeeyo. Markaas weliba iyada oo qalbigiisa waa inaad ku abuurtaa ruuxiyan inuu wadankiisa jeclaado. Iminka aniga ninaan dhalay oo Maxamed la yidhahdaa iyo dhammaantood baa ciyaalkayga kuwa yaryar iyo waaweyn, ninkaasi wuxuu halhays buu leeyahy, wuxuu yidhaahdaa calanka markuu arkuu ku odhanaya "Aaba istaag oo calanka salaan." Dabeeto wuxuu yidhaahdaa "Sarree abidkaa sarree, ictiraaf sareecana sama kuwaar." Saddexdaa weedhood buu israaciyaa. Markaa
Markaa ma adigaa baray?
Ha, anaa baray, anaa baray. Markaa muwaad waxaanu siduu u jecel yahay sida aad sheegayso oo kale, wuxuu ku odhanayaa "Aabbo, dariiqoo dhibka ka leexisa, xataa ajar baad ku helaysaa ya dadkaaga iyo dhulkaagu, dhulkaaguna nadiif buu noqonayaa, dadkaaguna way kugu jeclaanayaan ya."
Markaa gurigu ka soo bilaabmay tarbiyadu de.
Gurigay ka bilaabmaysaa tarbiyaddu, oo waa min almahdi ila laxdi, waa xoolka ilamaa inta laga dhimanayo tarbiyaddu way socotaa iyo aqoontu.
Cid waliba inay sidaas oo kale.
Cid waliba waxa waajib saarana waalidiinta iyo mucalimiinta iyo saraakiisha iyo cid kasta oo u igman ummaddan inay waajibkeega gudato.
Oo guriga ka soo bilowdo.
Oo guriga ka soo bilowdo, guriga ay ka soo bilowdo, goobaha dadweynahana la isugulaymayo yimaadaba oo si looga wada hadli karo oo qofba wuxuu dheeraad sito ee uu muwaadinimada dee hibe u leeyahay au dadka kale ugu baahiyo oo ay dhiirigelin.
Aan ku weydiiyaan kula kaftamo, dadkeenna ma qabyaaladaa ku weyn mise muwaadinimada markaynu run ka hadalno?
Run markaan ka hadlo, runi waa kamarayse, dadkeenna qabyaaladaa ku weyn, laakiin insha Allah waxaynu rajaynay waxaynu
Sidee baynu uga saari karnaa oo aynu u gelin karnaa matalan ruuxa muwaadinimada ah?
Ruuxda muwaadinimadu way daweyn kartaa qabyaaladda, laakiin waxay u baahan tahay socod dheer. A journey of a thousand miles begins by taking one step. Socdaal 1000 maylo waxaa lagu bilaabaa hal tallaabo, waa mahmaah Chinese ah. Markaa mar waynu ku guulaysanaynaa, laakiin waa inay qalbigeenna gashaa inaynu qabyaaladda qarannimo ku bedelo, qarannimadaana ka fiican oo waxbaynu si wada noqonaynaa ya. Halka qabyaaladdu ay wax kala qoqobayso ee ay laba walaaliyo intay kala tagaan laba bahood kala noqonayaan, qarannimada ayaa inoo waxtar badan. Marka dadkeenna weliba dowladdu Iyadaa qarankii hogaaminaysa, waa waxa weeyaan hay-addii qaranka u shaqaynaysa weeye dowladdu. Marka waa inay falowgeeda qabataa siday qabyaaladda u daweyn lahayd.
Waayo iminka 18 May baynu ku jiraa. Fagaarayaasha marka aad aragto, iyadoo weliba inoo soo dhaweyn, sida dhalinyaradu ay mararka qaarkood waad jibaysmaysaa, sideed u aragtaa?
18 May nin baa maalin la kaftamo yidhi waxay waa muqadas baad leedihin. Kaasaan ku yidhi, war amaakinta muqadasta ah ee Masjidul Aqsaha iyo Madiine iyo Maka rab baa yidhi waa muqadas, Somalilandna anaa idhi waa muqadas. Markaas 18 Mayda inagu soo dheganaya dabaaldegeeda
Goon isku taaggeenu.
Waa dib ula soo noqoshadii xorriyaddii luntay 60kii ee aynu calankeenii qoladaa kula biirnay. Marka maadaama aynu la soo noqonno, dabaaldegu wax ciyaara maaha, ruuxiyaadka waxyaalaha nooleynayuu ka mid yahay. Laakiin wuxuun baynu ku dardaaraynaa noolaynta ruuxiyaadka iyo dabaaldega, anshaxa iyo islaamnimada iyo edebta na ku daro, oo ilayn ehelnimada koobaad ee aadamaha ka dhaxaysa waa milada iyo diinta. Horta diinta aynu ilaalino ya.
Waa hagaag. Markaa sidaynu u joogtaynaa oo matalan wacyigelinta aqoon-yahanadeen iyo meelaha la isugu yimaadiyo, sidii ruuxaasi aynu matalan loo sii dardargelin lahaa ee aan mar qura un jibbo aan nagu samayn?
Waa runtaa, oo maalintaasoo keliya inay ku ekaato maaha oo dabadeeto ay biyo coldhaashay noqoto. Waxaynu samaynaynaa sidii aynu horeba u sheegnay, radioga waa in loo siduu imikaba u sameeyo qoladaa dastuurku ay dastuurka dadka u baraan iyo xuquuqdooda, waa in muwaadinimadana loo baraayo, weliba muwaadinimada la siiyaa priority. Waxbarashadiina sidaynu sheegnay min bilow ilamaa gabagabada iyo heerarka, min heer koobaad ilamaa heerarka sare waa in lagu dhigtaa. Oo matalan oo kale dee qofka muwaadinkii au ka muuqdaa isagoo mutacalima, Somalilander mutacalima waa inaynu soo saarnaa oo manhajkeennuna tilmaamaa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faais Maxamed Aw Khaliif, waa garyaqaan, isla markaana barnaamijyo hore waa inoo falanqeeyey. Toddobaadkan mawduuceenu waxa uu ahaa muwaadinimada qofka, waajibaadka sida loogu kordhinayo kobcinta muwaadinimada, sida qabyaalada iyo muwaadinimada loo kala saarayo iyo diintu waxa ay ka qabto. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagaynay. Aada iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay.